أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أوحي إلي أنه استمع نفر من الجن فقالوا إنا سمعنا قرآنا عجبا يهدي إلى الرشد فآمنا به ولن نشرك بربنا أحدا. وأنه تعالى جد ربنا ما اتخذ صاحبة ولا ولدا. وأنه كان يقول سفيهنا على الله شططا. وأنا ظننا أن لن تقول الإنس والجن على الله كذبا. وأنه كان رجال من الإنس يعوذون برجال من الجن فزادوهم رهقا. وأنهم ظنوا كما ظننتم أن لن يبعث الله أحدا. Waxaynu kusoo jirnay tafsiirkii Qur-aanka Kariimka ah. Waxaan akhrinay oo dhammaynay Suurat Lmuzammil. Haddana waxaan bilaabi doonaa insha Allah suurat Qul Uuxiya. Suuraddan Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu kaga hadlayaa jinka. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu amar ku siiyey Nabiga sal alla ly slam an yukhbira qowmahu ana aljin istamacuu lqur'aan, inay jinkii Qur-aanka dhegaysteen oo ay maqleen, fa aamanuu bihi oo ay rumeeyeen, wa sadaquuhu ay rumeeyeen, wanqaaduu lahu ayna u hoggaansameen Qur-aankii oo ay ku dhaqmeen. Ilaahay wuxuu yidhi: qul waxaa ku tidhahdaa uuxiya, waxaa la ii waxyooday, ilaya aniga waxaa la ii sheegay, annahu ana alamra wa shan, arrintu inay tahay istamaca inuu maqlay nafarun koox oo min aljinni jinka ka mid ah, oo faqaaluu markay Qur-aankii maqleen ay yidhaahdeen ina anagu samicnaa xaqiiqatan waanu maqalnay qur'aanan mid la akhriyo oo cajaban la yaab leh, qur-aan cajab ah oo la yaab leh baanu maqalnay, kaasoo yahdii ku hogaaminaya ama ku hanuuninaya dadkii maqlay ama raaca ila rushdi, hanuunka Alle subxaana wa tacaala, toosnaanta. Wuxuu la mid yahay kalaamkan hadda la sheegay Qul uuxiya. Suurat Axqaaf: waid sarafnaa ilayka nafara min aljinni yastamicuuna alqur'aana falama xadaruuhu qaaluu ansituu falama qudiya wallow ilaa qowmihim mundiriin. Yacni xasuuso ama ka sheekee ama xus xilli aanu kuu soo dunnay oo kuu soo jeedinay koox jin ah oo ay maqleen Qur-aanka, ay dhegaysteen. Markaasay markay maqleen waxay dheheen aamusa. Waa aamuseen, waa dhegaysteen. Markay Qur-aankii dhammaysteenna way rumeeyeen. Markaasay waxay ku noqdeen qoomkoodii iyagoo mundiriin ah oo digaya. Nimankii waxayba noqdeen iyagoo dacwo wada oo ducaad ah. Markaasay waxay ku yidhaahdeen: qaaluu yaa qowmana innaa samicnaa kitaaban unzila min bacdi Muusa. Waxaan soo maqalnay kitaab, waxaan soo maqalnay kitaab la soo dejiyey min bacdi Muusa, Muusa calayhi salaam gadaashiis. Inaa samicnaa kitaaban unzila min bacdi Muusa musadiqan lima bayna yadayhi yahdii ila alxaqi wa ilaa ariiqi mustaqiim. Kitaabkaasoo rumaynaya wixii ka horreeyey oo kutub ahaa. Wuxuu leeyahy waa xaqiiq, waa run. Oo maxaa ka mid a? Kitaabkii Ciise calayhi salaam lagu soo dejiyey, kitaabkii Muuse lagu soo dejiyey, kii Ibraahim, suxufu Daauud iyo kuwii ka horreeyey o dhan rumaynaya oo dadka ku hanuuninaya, yahdi wayahdi ilaa siraatin mustaqiim, kuna hanuuninaya dadka ilaa jidka toosan, jidka toosan. Waxay yidhaahdeen: yaa qowmanaa ajiibu daaciya Allah, dadkayow, tolkayow, Ilaahay daacigiisa inoo yimi oo Ilaahay idinku yeeraya rumeeya.
Ilaahay rumey iyagoo dacwoodayba noqdeen. Marka waxaa laynoo sheegayaa, qul waxaa ku tiraahdaa Nebi Maxamedow sala Allahu alay wasalam, uuxiya waxaa la ii waxyooday ama la ii soo diray message ama fariin, ilaya aniga xaggayga ah, fariintaasoo ah annahu inuu istamaca maqlay ama dhegaystay nafarun koox min aljinni jinka ka mid ah ay Qur-aanka dhegaysteen. Faqaaluu ay yidhaahdeen, inaa anagu samicnaa waxaan maqalnay qur'aanan qur'aan oo cajaban la yaab leh, kaasoo yahdii ku hanuuninaya ila arushdi hanuunka ku hanuuninaya dadka toosnaanta, ila asadaadi wanajaax toosnaanta iyo liibaan in la liibaano. Oo fa aamanaa bihi markaasaan rumaynay, walan nushrika lana wadaajin mayno oo u shariig yeeli mayno birabbinaa rabbiga iyo axadan axad kale. Cid aanu wax ugu daraynaa Ilaahay ma jirto. Tawxiid bay markiiba la jahreen, inay ogolaadeen Ilaahay subxaana wa tacaala, inay xaqiiqsadeen Ilaahay subxaana wa tacaala, iyo inay rumeeyeen oo ay ku dhaqmayaan diinta Ilaahay subxaana wa tacaala iyagoon Ilaahay cidna wax la wadaajinayn. Wa annahu tacaala waxaad kaloo u sheegtaa annahu ana alamra wa shaniye tacaala alle sarreeye jaddu rabbinaa rabbiga iyo awoodda badan ama ficluhu wa amruhu wa qudratuhu subxaanahu wa tacaala awooddiisu ay siman tahay, amarkiisa iyo ficilkiisa iyo qudraddiisuba ay toosan yihiin ama awoodda leh. Wa annahu tacaala jaddu rabbina ma ittakhada inuusan yeelan saaxibatan haweeney xaas u ah inuusan lahayn, walaa waladan caruurna uusan lahayn. Intaasna inay xaqiiqadu tahay u sheeg. Wa annahu waxaad kaloo u warantaa tacaalaa koreeye alle sarreeye subxaanahu wa tacaala jaddu rabbinaa rabbigeen inuu ka karaamaysan yahay ama ka sharaf badan yahay oo awooddiisu ay siman, macnaha ay taam tahay oo kaamil tahay awooddiisu oo uusan nusqaan lahayn. Sidaa darteedna matakhada uusan yeelan saaxibatan haweeney uu isagu qabo saaxiibad u ah iyo walaa waladan caruur toonna iyo ilmo. Halkan waxaa ku baxaya dadka odhanaya Ciisa Ilaahay wiilkiisii weeye ama Cusayr waa Ilaahay wiilkiisii, ama dadka waxay yidhahdaan dadka oo dhan baa caruurtii Ilaahay ah. Waxaasoo dhan waa edab daro. Ilaahay marka karaamuu leeyahay iyo sharaf kaamila, awooddiisu waa dhammaystiran tahay. Qof baahan uunbaa Ilaahay, qof baahan baa u baahan wax dhammaystira. Dadkaa baahan waxay u baahan yihiin carruur indhaha u qaboojisa, qalbiga u qaboojiya, wax tara oo nafac hadhow markay weynaadaan oo cuslaadaan wax tara. Ilaahay waxaasoo dhan uma baahna. Sidaa darteed carruurna ma rabo, naagna ma rabo. Qof shahwo u baahan maaha oo raba inuu meel ku guto u baahan oo naag raadinaya maaha ama nin raadinaya. Caruur uma baahno oo waxay ka taageeraan oo dhibaato ah oo qabo lama arko. Ilaahay waa dhammaystiran yahay, kaamil weeye, mana u baahna waxba. Sidaa darteed matakhada ma yeelan saaxibatan haweeney walaa waladan ciyaal. Sit down, everybody. Sit down. Sit down. Don't get up. Ilaahay subxaana wa tacaala marka sidaa darteed ma yeelan saaxibatan walaa walada, saaxiibadna ma yeelan, caruurna ma yeelan, marka umana baahno. Wa annahu kaana, waxaad kaloo u warantaa annahu ana alamra washani kaana inuu ahaa yaquulu kii yidhaahdaa safiihunaa midka iyaga caqliga xumi cala Allaahi Ilaahay subxaana wa tacaala dushiisa shatatan waxyaabo jawr ah oo aan saxiix ahayn. Maalan waxay dhihi jireen Qurayshtu, Ilaahay subxaana wa tacaala caruur buu leeyahay, caruurtiisu maxay tahay? Waa gabdho. Iyaguna maxay leeyihiin? Wiilal. Gabdhaha waa necab yihiin, waa laayaan gabdhaha, waa aasaan. Goortay gabar u dhalato ninka loo soo sheego gabar le, waidaa bushira axaduhum biluntha dalla wajhuhu muswadda, wejigaa madoobaada, naxdin buu u baktiyaa. Gabar baa ku dhalatay goorta la yihahdo. Haddeer weli waa jirtaa, dad badan baa sheekada aaminsan. Waxaa laga yaabaa intay ilma u dhashay inuusan kuu sheegin nimaa saaxiibtihiin dhowr beri, markaa waa iska garanaysaa gabar wey. Ilmaha.
Ii dhashay hadduu ku yidhaahdo, goorma? Isbuucii hore. Ha weydiin inta ka dambaysa. Dad badan waa saas. Gabdhuhu wiilasha waa ka fiican yihiin, nafac ahaanna ka fiican, naxariis ahaanna ka fiican, waxtar ahaanna ka fiican. Ilaahay amarkii waxa lagu falaya anigu ma garanayo wiilasha oo aan ahayn mindhaa magacaa sii soconaya, hebel hebel hebel, weli meeshaa ku jiraysaa, xisaabtaa ka mid ahaanaysaa, magacaas unbaa la iska rabaa soconaya. Laakiin wax kaloo macnaha oo ay wiilashu gabdhaha dheer yihiin ma jirto, bal maba gaari karaan meelo badan oo ka mid a gabdhaha ku fiican oo ragga kaga fiican. Ilaahay gabdhaheenna hainoo daayo, hana karaameeyo, sharafna ha u yeelo, saas oo kale. Marka wuxuu yidhi Ilaahay bay waxay u samayn jireen shatatan, dunuub, meel ka dhac iyo cadaalad darro. Meelo badan buu Ilaahay wuxuu ku leeyahay oo Ilaahay hadduu caruur dooranayo, waxay yidhahdeen malaa'igtu waa gabdhihii Ilaahay. Ilaahay hadduu kolba caruur yeelanayo, muu wiilal yeesho? Idinku wiilashaa jeceshiini, isagu muu wiilal samaysto? Haddii wiilashu ka fiican yihiin gabdhaha, maxaa isaga gabdhaha loogu soocay, idinkuna aa u qaadateen raggii, haddii rag iyo ay kala fiican yihiin iyo haween oo saa u kala fiican yihiin? Yacni marka shatatan, cadaalad darray ku samayn jireen, jawr iyo dulmi bay ku samayn jireen. Wa annaa waxaanu ahayn annagu danannaa, waxaanu u malaynay an lan taquula, inaysan odhan karin al insu insiga iyo waljinnu jinnigu cala Allaahi Ilaahay dushiisa kadiban, inaysan been sheegi karinoo waxaanu u qabnay waxay sheegayaan o dhan inay xaq tahay oo run tahay, saasaanu u qabnay oo ay nala ahayd. Ay maa xasabna ana alinsa waljina yatamaala'uuna cala alkadibi, inay iska buuxinayaan, been iska buuxinayaan cala Allahi tacaala, Ilaahay iyagoo ku been abuuranaya, fii nisbati asaaxiba walwalad, markay timaado arrintu inuu Ilaahay caruur leeyahay, inuu haween leeyahay, beentaas intaa la eg inay ula bareeri karaan Ilaahay, ay been ka sheegi karaan, maana u qabin. Sidaa darteed wixii la sheegay run baan moodaynay, saasoo kale. Wa annahu kaana, waxaa kaloo jiri jirtay xilligii nebiga lasoo diray xoogaa yar ka hor, Carabtu qaybo dhan oo ka mida waxaa la magan geli jiray jinka markay shida dhacdo, markii meelaha buuraha iyo baadiyaha iyo togaga iyo la seexanayo, habeenkii la baryayo, waxaa la dhihi jiray: "Hebelow, adaan ku magan galay." Niman jin ah iyo naaga jin ah baa la magan geli jiray. Marka Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu wa annahu kaana, waxaad sheegtaa inuu jiray, amarku uu ahaa, rijaalun rag oo min al insi dadka ka midihi, yacuuduuna inay magan geli jireen birijaalin rag oo min aljinni jinniga ka mid ah, ay dhihi jireen: "Adaan hebelow caawa ku magan galay, dhibaatada iyo balada iga dafci, shar yuusan igu dhicin, caawa halkan adaan kugu seexanaya." Markaasay fasaaduuhum waxay u kordhin jireen rahaqan, cabsi iyo baqdin bay usii kordhin jireen. Markay wuxuu yidhi kunaa naraa ana lana fadlan cala ins liannahum kaanuu jinkii baa waxay leeyihiin, hadalkan waxaa akhriyaya waa jinkii, waxay leeyihiin waxaanu arkaynay inaan rag dadka ka fiicannahay insiga, liannahum kaanuu yacuuduuna bina, annagayna magan geli jireen, idaa nazaluu waadiyan aw makaanan muwaxishan, markay degaan habeen meel, ma garanaysaa, waadi ah ama tog ama meel baqdin leh oo min albaraara beriga ka mida wagayriha, kamaa kaanat caadat lcarabi fi jaahiliyati yacuuduuna bicadiimi dalika almakaan. Meelahaas markay tagaan waxay magan geli jireen nin weyn oo meeshaas laga yaqaano min aljaani jinka ka mida, an yusiibahum bishayin yasuuhum, iyagoo ka baqaya inuu dhibaato ku sameeyo. Kamaa kaana axadum yadkhulu bilaada acdaa'ihi fii jiwaari rajulin kabiirin wadimaamihi wa xifaaratihi, sida markay soo galaan magaalo cadow ay isku yihiin dadkooda ay u magangeli jireen qof madax ah oo difaaca, nin muctarafa oo dadku ay ixtiraamayaan oo muxtaram ah bay u tegi jireen oo dhihi jireen: "Adaan ku magan galnayn, aan kula joogno." Siday dadkaa u magangeli jireen bay jinkana u magangeli jireen. Jinkii marka waxaa loo kordhiyey rahaaq, kibir baa loo kordhiyey iyo fasaad. Yacni wuu ismoodmoodsiiyeyo, wuxuu isu maleeyey inuu ka fiican yahay insiga. Marka waxaa loo kordhiyey rahaq, kibir, ismoodmoodsiis. Jinkii baa marka warramaya, waxay dhaheen: "Ragga insiga ah baana magan geli jiray, markayna magan galaan baanu kibri jirnay, waxaan u malayn jirnay inaan ka fiicannahay, waxaan dhihi jirnay: 'There you go, anay ii baahan yihiin, baqdin baa haysa anay igu.'" Markaasuu iskibrinayaa oo gaalnimo iyo wuxuu ka qaadayaa iyo kufri iyo, ma garanaysaa, inuu Ilaahay kasii fogaado subxaanahu wa tacaala.
Wuxuu yihi: waanahu kaana rijaalu min alinsi yacuuduuna birijaalin min aljini fazaaduuhum rahaqan. Rahaqiga tafsiir kalea lagu fasiray, waxa weeye ay khawfan, cabsi bay u kordhinayaan. Oo markaan waxa cabsida u kordhayaa waa qolada la yidhaahdo zaada alkufaaru tugyaanan, gaalnimo bay siyaadsanayaan. Marka waxa wax u kordhayaan baqdintu markaan waa insiga, jinkii bay kasii baqayaan oo magaraysa ay caabudayaan. Wa annaa waxaanu ahayn, jin haddaanu nahay, lamasnaa kuwii taabta ama gaara assamaa'a, samada gaara oo samada taga. Fa wajadnaaha, hadda markaanu damacnay inaanu samada tagno, jinku wuxuu samayn jiray intuu isfuulfuulo buu wuxuu gaari jiray midba midka kale sii korfuulo, sii korfuulo bay samada gaari jireen. Markaase waxay rabaan inay dhegaystaan. Sira, be quiet. Marka jinku intuu isfuulfuulu samada gaari jiray si uu usoo dhegaysto khabarka samada. Waxay dhaheen hadda markaan isku daynay malaa'igta hadlaysay dhegaysanayaan, hadhow bay dhulka imaanayaan nimanka kuhanada la yidhaahdo oo wararka sheegshe, faaliyayaasha iyo saaxirka iyo kuwa maaragtay yidhaahda hebel haa waa lagu dhex jiraa, annaga ka saaran, rooxaan baan leeyahay oo waxbaa wax ii sheega. Rooxaan buu leeyahay macnaheedu waxa weeye jin buu caabudaayo isagu uu u sujuudaa oo uu cibaadadii Ilaahay u leexiyey. Jinkaasaa marka war u sheega. Warka ay keenayaan halkii xabo ay maqlaanba 99 beenay ku darayaan. Marka kaa beenlowga ah oo kaahinka ah 50 jeer buu gafaa oo wax beena sheegaa, looma qabto. Hal maalin uu wax shaxa sheegaya leeyahay ninkaa maxaa laga soo joogay, waxyaaba maxaa laga soo arkay, imise jeer buu arrin sheegay, hebel baa dhimanay intuu yiri buu hore ka dhintay, ha roob baa da'ayo intuu yiri baa markiiba roobkii soo da'ay. Yacni hal xabo uu sheegay oo saxa baa loo qabanaya, wixii kaloo uu khalday oo dhanna wax ka soo qaad male, saas oo kale. Marka jinku waxay leeyihiin samadaan fuuli jirnay khabarka saan usoo dhegaysano, hadda markaan damacnay inaan fuulno, fa wajadnaaha waxaanu helnay muli'at iyadoo laga buuxiyey xarasan, ilaalin, security baa lagu taxay, waardiyayaal, shadiidan daran oo adag, wa shuhuban iyo madaafiic soo dhacaysa. Ma aragtaan xidigaha daadanaya? Xidigta soo dhacaysa waxaa loogu talagalay inay samada ka difaacdo shayaadiin. Markay isfuulfuulaan oo ay dhacday inay khabar maqlaan, laba malagoo wada hadlaya, saasaa la yeelaya, saasaa la sameeyo, amarisa si ay maqlaan bay midba midka ka hooseeya ku tuuraa khabarka. Waxaa la yidhi saa, waxaa la yidhi saa, waxaa la yidhi saa, midba midka ka hooseeya kusii tuuraya. Waxaa kusoo socota rasaas mararbay. Marka waxay baabi'inaysaa iyagii oo dhan inta aysan khabarkii u gudbin insiga, insiga aysan u gudbin. Mararka qaarkoodna kii ugu hooseeyey baa la baxsanaya, warkii gaarsiinaya qoladii kaahinka ahaa. 100 buuna uga dhigayaa, xabadii buu wuxuu ku darayaa roob baa da ayaa la yidhi, Faarax waa dhimanaya, hebel lacag buu helayaa, kaas xagu ka duulaya, abaar baa dhacaysa. Kuwa kaloo dhan uu sheegayo been bay noqonayaan qaarkood, qaarna tawaafuqul aqdaar, runtay iswaafaqay, xaqay iswaafaqayaan iyo qadarkii Ilaahay, laakiin wuxuu isagu og yahay maaha oo uu xaqiiq u helay. Yacni marka xidigaha dhacayo aad arkaysaan oo lasoo daadinayo waa shuhub, madaafiic Ilaahay subxaanahu jala wacala. Wa annaa kunna waxaanu ahay naqcudu kuwii fadhiista minhaa samada xaggeeda maqaacida, meelo aanu fadhiisanaan lahaan jirnay oo aanu ka fadhiisanno, lisamci saan wax u dhegaysano. Faman ruuxii hadda yastamic isku dayo inuu wax soo dhegaysto alaana hadda, yajid wuxuu helayaa lahu isaga shihaaban rasada, rasaas iyo madaafiic loo diyaariyey oo isaga sugaysa buu la kulmayaa qofkii hadda isku daya inuu samada wax ka soo dhegaysto. Marka waxay leeyihiin waxaasoo isbeddel oo aan u jeedno xaq weeye soo kordhay oo u soo kordhay adduunyadan. Wallahu subxana wa tacala halkaasaan ku joojinayna insha Allah.